Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xiisadda magaalada Laascaanood oo isku beddeshay mid qabiil iyo Harti oo ku hanjabay in maalmahana soo aadan ay la wareegi doonaan Gooja Cadde iyo guud ahaanba gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey in aysan caddaynin mowqifkooda rasmiga ah ee la xiriira dagaalka magaalada Laascaanood, ayna ka gaabsadeen in gumaadka halkaasi ka socda ay fikirkooda rasmiga ah ka dhiibtaan. Maxay dadka isugu xirayaan xasiloonida magaalada Muqdisho iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood? Mase dhabbaa in Somaliland ay ka dambeysay qaraxyadii tirada badnaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho? Xog rasmi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, beelaha Harti ayaa si toosa ugu dhawaaqay in ay soo gabagabeeyeen u diyaargarowgoodii dagaal ee lagu xoreynayo Sool iyo Sanaag oo ay kusoo duuleen SNM, iyada oo hubkii ugu waaweynaa ee yaalay deegaanada Puntland la isugu geeyey furmaha dagaalka. Sidoo kale askartii ugu badneyd oo isaga kala yimid inta badan deegaanada Puntland ayaa ku sugan furmaha dagaalka, iyagoo sheegay guul ama geeri wax ka dhexeeya inaysan jirin. Iyadoo lagu guda jiro dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan ayay tilmaameen in ay ixtiraamayaan, islamarkaana haddii Ramadaan uu dhammaado aan lays eegan doonin oo la kala adkaan doono. Beelaha Harti ayaa waxay sheegeen inaysan iyagu soo duulin ee lagu soo duulay, dhulkanna uu yahay dhul Hartiyeed oo Dhulbahante ay leeyihiin, islamarkaana walaalahooda Faqishini ay la degaan halkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in dhulkan uu yahay dhul Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya lagu ilaalinayo, uusanna jirin ujeed rasmi ah oo xilligan dagaalkan laga leeyahay marka laga reebo ilaalinta midnimada Soomaali weyn iyo ka hortagga goynta in Soomaali weyn ay kala jaraan mas-uuliyiinta Somaliland. Somaliland waxay u aragtaa ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood inay yihiin kuwo isugu jira dhowr nooc. Qaar waxay ku tilmaamtay Al-Shabaab ka soo cararay howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo deegaanka ku dhuumanaya. Qaar waxay ku tilmaamtay askar ka tirsan dowladda iyo saraakiishooda oo halkan u yimaaday inay caawiyaan dadkooda, halka qaar ay ku tilmaamtay kooxo kale oo nabaddiid ay ku tilmaameen oo garaadada ay qayb uga dhigeen oo iyaguna doonaya in Somaliland ay burburto. Somaliland ayaa lasoo weeraray, waa inaynu difaacnaa ayay dhowr jeer ku celceliyeen mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin reer SSC oo weligoodba gobonimada Soomaaliya ka shaqayn jiray ayaa sheegay in wax la yidhaahdo Somaliland aysan jirin oo iyagu ay yihiin Soomaali weyn, islamarkaana magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba magaalooyinka kale ee hoos yimaada ay yihiin magaalooyin Soomaaliyeed oo cidna aan lagu dulmin karin. Haddaba dadka dhinaca kale waxay isla xiriirinayaan, daawadayaal, xasiloonida magaalada Muqdisho ee baha u siyaadiyey oo qaraxyadu ay ka istaageen tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood iyo Somaliland in qaraxyadaasi ay ku lug lahayd, iyo SSC oo qaraxyadaasi sabab u ah inay istaagaan maadaama Somaliland dagaal ay la galeen. Doodan aad bay usii xoogeysanaysay. Haddii aad isticmaasho baraha bulshadana waa macquul inaad aragtay dad badan oo arrintan ka hadlaya. Dadka ugu badan ee arrintan baraha bulshada ku baahinaya waa dadka reer SSC oo iyagu leh Somaliland waa argagixiso, iyaga ayaana weeraro ka fulin jiray magaalada Muqdisho, laakiin hadda maadaama culays uu haysto awood ay weeraro uga fuliyaan, gaar ahaan qaraxyada magaalada Muqdisho ma jirto. Laakiin dadka caqliga saaxiibka u ah dhinaca kale waxay leeyihiin Somaliland waxay leeyihiin siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dad badan oo waxgarad ah oo rag iyo dumar isugu jira, inta badanna aaminsan midnimada Soomaali weyn. Dhammaantoodna iskuma raaci karaan xitaa haddii Somaliland qaraxyadii Muqdisho ay ka dambeysay in magaalada Muqdisho la burburiyo oo maalin walba hooyo, aabe iyo carruur Soomaaliyeed lasoo laayo. Laakiin waxaa isku yimid ammaanka magaalada Muqdisho oo soo hagaagaya iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, taasi oo wax weyn aan ahayn, islamarkaana inay isku yimaadaan ay caadi tahay.
Somaliland ayaa waxaa inta badan dadku ay ku eedeeyaan in ay iyadu gadaal ka riixayso ururka Al-Shabaab, maadaama hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab ay ka soo jeedaan Somaliland, dadka reer koonfureedkana ay dood badan ka keeneen Somaliland jihaadka ay kala soo tageen, iyadoo kiniisado ay ku yaalaan gaala caddaan iyo gaala madowna ay waddooyinka taagtaagan yihiin. Maxay tahay jihaadka loo keenay magaalada Muqdisho, Kismaayo, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaado, iyadoo halkaasi jihaad laga fulin karo? Sidoo kale dadku waxay dood xoogan ka keeneen maxay tahay lacagaha laga qaado magaalada Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya oo daaro looga dhisanayo qaybo ka mid ah Somaliland. Waa sida hadalka ay u dhigayaane. Haddana waxaa dooda culus arrintaasi holac ku sii shiday kadib markii Aadan Sunne oo ka mid ahaa culammada xagjirka ah ee deegaanada Somaliland ku sugan uu u soo baxsaday qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo waayadii ugu dambeeyey ku sugnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Al-Shabaabna qayb ka ahaa. Laakiin dadka reer koonfureedka waxay yidhaahdeen waxa uu tikid u jartay filin dhammaada, maadaama wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab lagu soo gabagabeynayo haatan uu ka bilowday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mas'uuliyiinta Al-Shabaabna ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa, dhaqaalihii laga jaray, fikir ahaana kooxdan lagula dagaalamayo. Haddaba Somaliland waa dad qiimo badan, waxaana ku jira culimaa udiin, odayaal dhaqan, rag iyo dumar dhalinyaro ah oo midnimada Soomaali weyn weligoodna aan ka tanaasulin. Waxaana dadku ay soo jeedinayaan in Somaliland magaceeda aan loo saameynin dhowr shakhsiyaad oo siyaasadda ku jira macaashna ka raadinaya, oo laga yaabo in danaha siyaasadeed ee ay leeyihiin ay ku xirayaan mar walba xaaladaha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland ayaa goor sii horeysay sheegay in caalamka uu sheegay in Somaliland ay maalgeliso Al-Shabaab, laakiin ay ka dalbadeen in si hoose ereyadaasi uu u dhaho, iyagoo sheegay inay la socdaan. Taasi ayaa tuhunka aad u sii xoojisay. Xildhibaan ka tirsanaan jira Baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo lagu magacaabo Yaasiin Bucul ayaa sheegay in shaqo la'aan xooggan ay xilligan soo wajahday, islamarkaana uu ka dalbanayo shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud inay garab siiyaan. Xildhibaankan oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in mararka qaar uu is yidhaahdo maxaad u gashay siyaasadda, isaga oo yidhi qaraxyadii SYL iyo tiyaatarka qaranka dhaawacyo ayaa iga soo gaaray. Waxaan ka dalbanayaa hogaamiyaasha shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud in ay ii gurmadaan oo caafimaad ay ii geeyaan dalka Indiya. Waxa uu sheegay in xaalado adag oo daruuf ah uu wajahayo, meesha uu doonana magaalada uusan ka mari karin, islamarkaana tan iyo markii uu isaga tegay xilkaasi uu ahaa nin dhibaatooyin kala duwan wajahaya. Xildhibaanka ayaa ka codsaday dhinacyada uu baaqa u diray inay si deg dega uga soo jawaabaan baaqiisa, islamarkaana uu rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo dalabkaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.